Sayl kale wuxuu weydiinayaa shanaad, waa qof raga. Wuxuu yihi gabar inan ah oo aan waxaan filaya ma qof saayil caama wey, gabar inan ah oo aan hadda ka hor dhiig ku dhicin ayaa waxay heshay dhiiggii, kadibna uu ka istaagi waayey ilaa 2 bilood iyo ka badan. Marka siday u gudan waajibaadka salaada iyo soonka? Gabadhani de waa dhacdadan oo kale, waa dhacdo soo noqnoqoto in badan fuqahada iyo culimmadu ay ka hadlaan. Gabadhani laba mid bay noqonaysaa, labada loo yaqaana mumayiza iyo mutaxayira. Inay gabarh tahay kala garanaysa dhiigga iyo noocyadiisa oo astaamo ay ku kala saarta u muuqdaan, iyo inaynan ahayn ay ku wareertay, labadaa mid bay noqotaa. Meesha waxaa ka baxaya qaybtii saddexaad ay fuqahadu muctaadada u yaqiineenoo gabadh intuusan ka wareerin caado lahaan jirtay oo dhiiggu ku dhici jiray, tan hadduu bilow ku yahay baa laynagu yidhi. Mumayize hadday tahay, mumayizadu waa gabadh dhiigga uu kala duwan yahay kalana garanaysa, xillina dhiig madow oo xoog badan baa ka socda ama aada u guduudan, xillina dhiig khafiifa ama biyaha dhoobada oo kaleeta ah baa ka imanaya. Tusaale ahaan, saa hadday u kala garanayso, waxaa ku dabaqmaya xadiidka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina dama alxaydi damun aswadu yucraf. Dhiigga caadadu waa dhiig madow oo la garan karo. Hadduu dhiiggeedu qaybsan yahay, ay leedahay qayb dhiiggaa xoogga badan oo astaamihii iyo calayskiisa gaarka ah leh, iyo dhiig kaleoo khafiif oo carab carab oo kaleeta ah ama dhoobo dhoobo oo kaleeta ah. Intaa dhiigga weynna waxay ka dhigi xilligii caadada. Markaa uu isbedelana way qabaysan, way tahaaro qaadan, kadib salaad walba markay tukanayso bay iska daahirin iyadiiyo jirkeediiyo meeshuu gaaray oo ay weysaysan. Ama duhur iyo casarna way isku dhoweyn, oo duhurka markuu wax yar ka dhiman yahay bay weysaysan, si markay duhurka salaada dhammaysaba casar intuu soo gala casarka inay u raaciso. Maqrib iyo cishana saasay samayn, salaada subaxna wakhtigeeda ilaalin. Haddii gabadhu aynan dhiig kala garanaynin, waa nooca mutaxayirada la yidhaahdo. Bishii 6 beri ama 7 beri, sida haweenka xaafadooda iyo qaraabadeeda u badan yihiin, hooyooyinkeeda iyo walaalo iyo eedooyin iyo habaryarihi ay u badan yihiin, 6 beri ama 7 beri oo ah khaalibul xayd, xaydka intii sii badnayd oo ka mida bil walba ayay intay calaamadaysato ayay ka dhigay wakhtigii caadada. Markii la dhaafana way qabaysan, sidii aan soo sheegnay ah salaad walba inay u tahaaro qaadato, u weysaysato, ama labada salaad duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho ay isku dhoweyso ayay samayn, oo mutaxayiray u yidhahdaan ku wareertay wixii iskaga dhex yaacay oo bilowna ah. Wabillahi towfiiq.